Maraykankana waxa uu Soomaaliya usoo diray ciidamo cusub kadib markii uu dhowaan dalka isaga baxay. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay si dadban iyo si toos ah uga howlgelayay gudaha Soomaaliya, waxayna saldhigyo ka kala dhigteen xeryaha Xalane, garoonka ciidamada cirka ee Balidoogle, Kismaayo, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Balse madaxweynihii 45aad ee Maraykanka, Donald J Trump, ayaa go-aan ku gaaray in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya uu ka saaro. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey dhammaadkii sanadkii dhammaaday ee 2020 inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya, balse ugu dambeyn Ameerikaanka waxa ay ka baxeen Soomaaliya, inkastoo Maraykanku ciidamo kale usoo diray Soomaaliya, sida warbixintan uu ku hayo wariyaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Taliska isku dhafka Geeska Afrika ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ballaaran ka saaran tahay la shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka hortagga khatar weliba oo soo wajahda. Khubaro ka tirsan ciidanka Maraykanka ee taliskan ku jira ayaa ka qayb qaatay soo bandhig dhoolatus ciidan oo ka hor intaysan usoo safrin Soomaaliya ka dhacay magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, kadibna waxay usoo boqoleen gudaha dhanka Soomaaliya. Qayb ka mid ah soo bandhigitaankooda waxa ay jawaab u tahay dhacdooyinka degdega, waxaana dhoolatuskan kale uu ka qabsoomay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho 20-kii ilaa 21-kii Janaayo 2021, sida qoraalka ku xusan. Waqti ahaan xilligaas waxay ku beegan tahay maalmo kadib markii ciidanka Maraykanka ay ka xirxirteen gudaha Soomaaliya. Qorshaha Maraykanka ayaa ah in ciidankan uu fulin karo howlgallo ballaaran oo dhanka militariga, ilaalinta xarumaha diblomaasiyadeed, gargaarka musiibooyinka, ilaalada shaqaalaha samafalka iyo la shaqaynta taliska Maraykanka Africom iyo saaxiibada Soomaaliya. Inkasta oo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Maraykanka guud ahaan Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankan waxay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya in aan sida ugu degdegsiimaha badan uga falcelino duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahoodu waa ka qaybgalka sugidda amniga, ayay tiri Jennifer Michaels oo ah agaasimaha howlgallada taliska isku dhafka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqan ku leh 173 askari oo ka shaqaynaya xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, sida hadalka loo yidhi. Dhammaan dhinacyada Geeska Afrika oo ay wadaagga yihiin hawshan ayuu taliska Maraykanka sheegay in ay si dhab ah ula howlgeli doonaan ciidanka, sida lagu yidhi qoraalka. Ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya waxaa la sheegay in tir ahaan ay gaarayeen 700 ilaa 800 askari, waxaana lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Balse taliska Africom ayaa sheegay inuusan joogsanin howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyagoo kadib bixitaankooda fuliyey dhowr weerar oo duqeyn ah, waxaana ugu dambeeyey laba jeer oo ay degmada Xudur deegaano hoostaga taliska Maraykanka Africom diyaaradahooda duulila-aanta weerar ay ka fuliyeen.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta dhaariyay sideed xubnood oo golahaas ka mid noqonaya, waxaana ay bedelayaan xubnihii horey xasanada looga xayuubiyey. Kulankii ay maanta yeesheen xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu dhaariyey xildhibaanadan cusuba. Xubnihii hore ee xasanada looga xayuubiyey ayaa sheegay in hanaankii loo maray xasanad kala noqoshada ay tahay mid baalmarsan sharciga dastuurka Puntland, balse waxay noqotay mid afkabaxa oo keliya oo hadalkooda waxba lagama soo qaadin. Samsam Maxamed Cali.
Fadhiga 25aad kale fadhigiisa 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinnimada sideed xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindisharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulanka Golaha Wakiilada intii uu socday ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey sideed xildhibaan oo cusub, kuwaas oo beddelaya xubnihii horey xilka looga xayuubiyey, islamarkaana xubinnimadii iyo xildhibaannimadii laga qaaday. Xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey oo ka mid noqonaya Golaha Wakiilada Puntland ayaa goobta ku wada sugnaa. Ka hor dhaarintooda, habraac ay soo mareen xubnahan cusub ayaa waxaa loo akhriyey Golaha Wakiilada Puntland.
Kuna sababsaneyd soo xulidda xubnihii bedeli lahaa sideedii xubnood ee laga xayuubiyey xubinimada iyo xasaanadda, iyadoo la raacayo habraacii hore. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo kuraasta ay banneeyeen xubnihii hore, markuu arkay qoraallada rasmiga u soo gudbiyeen isimada beeluhu, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu soo jeedinayaa in xubnaha magacyadu hoos ku qoran yihiin ay ka hor akhriyaan taarikh nololeedkooda, kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubnimada golaha wakiilada dowladda Puntland si ay uga mid noqdaan baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland. Magacyaduna waa sidan hoos soo socota. Lambarka koowaad, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Yuusuf Nuur Afguduud. Lambarka labaad, Maxamed Cabdi Faarax. Lambarka saddexaad, Maryan Cismaan Axmed Fangase. Lambarka afraad, Faarax Sulub Jaamac. Lambarka shanaad, Maxamed Maxamuud Saalax. Lambarka lixaad, Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos. Lambarka toddobaad, Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Lambarka sideedaad, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Mirood. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Sideedii xildhibaan ee horey xasaanada iyo xubinnimada baarlamaanka Puntland looga xayuubiyey ayaa kasoo horjeestay, iyadoo tallaabadaasina ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo sharci darro ah ka hormooshinka ay ka gudbiyeen ama loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo kaga imaanaya 89.7 megahertz. Dowladda Turkiga ayaa 3 bilyan oo dollar waxa ay gargaar ahaan u siisay Soomaaliya muddo 10 sano ah. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa uuna ka taageeraa dhinacyada ciidanka qalabka sida, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo uu ka mid yahay caafimaadka. Bisha Cas ee Turkiga ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in door wanaagsan ay ka qaadatay caawinta shacabka Soomaaliyeed oo gudaha dalkooda ku wajahaya xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay dhanka nolosha iyo ammaanka. Waryaheena Gule Sabriye ayaa xogta warkan dheeraynaya.
Sida ay daawacday wakaaladda wararka Turkiga Anadolu Agency, xukuumadda Ankara ayaa dhigeeda Muqdisho si joogto ah usii siisa gargaar quudin ku dhowaad 3000 oo ruux oo si joogto ah. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegtay Talaadadii in gurmadkan joogtada ah uu qayb ka yahay gacansiinta walaalaha Soomaaliyeed ee u baahan in la garab istaago duruufaha kala duwan, si gaar ah ta nolosha. Bisha Cas ee Turkiga ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in door wanaagsan ay ka qaadatay caawinta shacabka Soomaaliyeed iyo gudaha dalka ku wajahan xaalado kala duwan ay ugu weyn tahay dhanka nolosha. Howlaha gargaarka bini-aadinimo ee Turkiga ayaa toos usoo bilowday sanadkii 2011-kii oo haatan laga joogo 10 sano. Xilligaasna waxa ay ku beegneed waqti abaar ay ku dhufatay gobolada dalka, kumanaan shacabna ay caasimadda iyo deegaanada daafaheeda ay saldhigatay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Jabuuti lagu soo doortay 2009, Shariif Sheekh Axmed. Wakaaladda wararka Turkiga ayaa sheegtay in lacagta arrimaha gargaarka Soomaaliya uga baxay xukuumadda Ankara ay dhan tahay 3 bilyan oo dollar, waxaana ka faa'iidaystay dad la dhibaataysnaa musiibooyinka dabiiciga ah sida abaarta. Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegtay in si gaar ah dhaqaalaha ay u adeegsanayaan diyaarinta iyo qaybinta cunno, isbitaal, iskuul iyo saldhigashada barkacyaasha si in loo hirgeliyo xeryaha loo dhiso qaxootiga.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dalka Afghanistan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in garsoore maxkamadeed lagu dilay weerar gaadmaha oo ka dhacay bariga magaalada Jalaalabad maanta oo Arbaca. Waxa uu noqonayaa sarkaalkii saddexaad oo la dilo waxyar waa bil gudaheed. Xaakim maxkamadeed ee la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Xafiisullah, waxaana uu kusii jeeday xilliga la dilaya xafiiskiisa, sida uu sheegay Fariid Khan oo ah afhayeenka booliiska Nangarhar, gobolka lagu magacaabay dalka Afghanistan. Arbacadii hore nin booliis ah ayaa lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay Kaabuul bambo lagu xiray gaarigooda Afar qarax oo isku mid ah oo bambaanooyinka ayaa ka dhacay caasimadda Afghanistan Talaadadii, halkaas oo lagu dilay mid ka mid ah wadaada caan ahaa. Weerarada gaadmada ah oo u badan kuwa bambaanooyinka iyo sidoo kale dilalka waxay ku badanayaan dalka Afghanistan, iyadoo meelo dhowr ahna ciidamada ammaanka la geeyey si weeraradaasi looga baaqsado ama ay kaga hortagaan.